Dowladda hoose degmada Burco iyo sidoo kale mas-uuliyiinta shirkadda Ikhwa ayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer si wada jira ugu gubay alaabooyin dhacay, waxaana alaabtaasi dhacday ee gaadhaysay 5000 oo kartoon oo isugu jiray sharaab iyo sidoo kale jaafeer. Madaxa caafimaadka iyo fayadhowrka dowladda hoose degmada Burco, Aadan Siciid Liibaan, ayaa shirkadda Ikhwa ku ammaan alaabtan dhacday ee kasoo gurtay bakhaaradeeda iyo sidoo kale sidii ay bulshada Somaliland uga ilaalin lahayd alaabooyinka dhacay ee yaala bakhaarada.
Waxaanu halkan ku gubaynaa sharaab iyo baalka layaa jaafeer oo ay leedahay shirkadda layaahaa Ikhwa, jaafeerkaasoo ka waaweyn oo ah 1000 kartoon iyo sharaab iyo jaafeerka yaryar oo ah 1380 kartoon, sharaab biyuura 2100 kartuun, sharaabka raanida la yidhaahdo oo isaguna 64 kartuuna. Intaas oo ay siday ugu yaraan afar gaadhi oo waaweyn ayaannu ku gubaynaa. Nasiib wanaag waxaa leh oo aan halkan ugu hambalyaynayaa shirkadda la yidhaahdo ama kambaniga la yidhaahdo Al-Ikhwa. Al-Ikhwa waxa weeye waa kambaniga qura ee 3 sannadood aan joogay dowladda hoose ugu yaraan afar jeer ama shan jeer ayuu noo keenay oo aanu gubnay alaabta dhacday ee ku dhacda iyagoo aan kaydsan. Marka ay dhacdaba isla markiiba riboodka ayay noo keenaan, dabadeedna waxay noo sheegaan inay alaabtaas ku dhacday oo ay gubayaan. Run ahaantii waa arrin aan aad iyo aad iyo aad ugu hambalyaynayo shirkadda layaha Ikhwa, ay sababtu tahay dadka baayacmushtarkaahi markay wuxu waxa dee wad bay leeyihiinoo way dhacaan, taariikh bay leeyihiin, preservative bay leeyihiinoo ku jira waxan oo taariikhda marka uu waxaasu dhaafo waxay tusaysaa haddii wakhtigii loogu talagalay uu ka gudbo in waxaasu ay wax kale isu beddelayaan.
Cabdiraxmaan Jaamac oo ka mid a mas-uuliyiinta shirkadda Ikhwa ayaa sheegay in shirkadda Ikhwa ay ka go-an tahay sidii ay dalka u keeni lahayd alaabooyin tayadoodu sarrayso, islamarkaana ay shacbiga Somaliland uga ilaalin lahayd wax kastoo dhibaato u geysanaya.
Kan keennay, waxaanu keennay alaab gaadhaysa 4554 case oo ah noocyada ay soo dejiso shirkadda Alikhwa General Trading Company. Alaabtaasoo dhaydkeedii ay soo gaadhay ama ay muddo yari u hadhsanayd. Run ahaantii annagoo ilaalinayna caafimaadka iyo daryeelka dadweynaha iyo bulshada aanu ka dhex ganacsanno iyo shuruucda dalkeenna iyo dowladda hoose u dhigan, waxaanu markii shanaad hadda ku gubaynaa halkan qashinka lagu gubo arrinta sharaabka intaa la eg iyo hantiga intaa la eg, annagoo Ilaahayna ka baryayna Ilaahay cawilsan nooga keeno, noogu soo bedelo. Waxaanu aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa oo ugu mahadnaqaynaa dhammaan maamulka dowladda hoose, guddoomiyaha golaha deegaanka iyo xildhibaanada iyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada.
Khaliil Barra Awraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.